Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey duulaan milatari oo ciriya dhula kana dhana hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, si looga hortago liiska xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo miiska saaran, sidoo kalena saacadaha soo aadan uu doonayo Lafta Gareen inuu ku dhawaaqo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geed gaaban iyo geed dheer u fuulaya inta aan la shaacin liiska xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed, Lafta Gareenna uusan isku caana shubin in Lafta Gareen la mashquuliyo, sidoo kalena lagu qaado duulaan milatari oo cerya dhula. Magaalada Baydhabo ayaa la sheegay hadda inay kusii dhowaanayaan ciidankii dowladda dhexe ee Soomaaliya ee maalmihii lasoo dhaafay oo idil lagu daabulayay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen asigu shaqadiisa ayuu wataa, waxa uuna aaminsan yahay inuu iskaga filan yahay duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa fahansan Lafta Gareen hadduu si nabada isugu caana shubo in ugu dambeyntii uu sharci heli doono, sidoo kalena uu miiska soo fadhiisan doono asigoo la mida hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh oo arrintaasi ka duulaya ayaa geed gaaban iyo geed dheerba u fuulaya sidii looga hortegi lahaa in la shaaciyo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa shalay goorsii horreysay ku dhawaaqay in musharaxiintu ay isu diiwaan geliyaan doorashada, Koonfur Galbeedna ay aaday doorasho. Laakiin arrintaasi xalay waxaa ka seexan waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xitaa ku qaraaray taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliya Shubka, laguna afduubay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, maadaama uu sodog u ahaa Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, sidoo kalena uu ka mid ahaa ragga sida weyn u taageersanaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa hawada isku shareertay, waxayna u muuqataa dagaal in saacadaha soo aadan ay dhinacyadu ay fooda istari doonaan. In ka badan 20,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana dhammaantood waajibaadka la siiye waa uu yahay inay isugu tagaan magaalada Baydhabo, halkaasna hal mar dukum daakum looga dhigo Lafta Gareen iyo sidoo kale maamulkiisa. Lafta Gareen ma la baabi'in karaa? Ma lasoo afjari karaa? Liiska xildhibaanadu halkeebuu maraya haddii aad joogto magaalada Baydhabo? Iyo sidoo kale xogaha kala duwan ee soo baxaya ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhow daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran. Sidee buu xaal ku dambayn karaa haddii duulaan lagu qaado cerya dhula magaalada Baydhabo? Sidoo kale beesha uu ka dhashay Lafta Gareen ee Digil iyo Mirifleh ayaa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel kaga soo wada jeestay, waxayna leeyihiin Lafta Gareen iyo Taliye Shub ayaa duulaan ku tahay, waana laba haliyey oo inaga dhashay, waana kaa difaacayna. Xaaladdu heer qabiil ayay gaartay, madaxweynuhuna duulaanka uu amray iyo sidoo kale ciidanka xoogga ee ku sugan gobolada Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool ayaan dul istaagaynaa. Soo dhawow. Wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda ee kasoo horjeeday Lafta Gareen ayaa hadda si adag uga hadlaya xiisada ka taagan Koonfur Galbeed, weliba Lafta Gareen in lasoo qabanayo ayay qaarkood inoo sheegeen oo aan la hadlna. Warbixin arrintaasi ku saabsan qaybta dambe ee barnaamijkeena ayaad ku daawo doontaan. Hase yeeshee hadda waxaynu eegeynaa duulaanka qorshaysan, halkee baa laga soo geli karaa Baydhabo? Lafta Gareen ma seexan doonaa mise waa isdifaaci doonaa? Ma sax baa inuu diyaarad qorshaynayo inuu uga cararo magaalada Baydhabo? Arrimahaas oo idil ayaynu dul istaagaynaa. Soo dhowow mar kale, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan kasoo xigana ila xogogaala, waxa uu amar ku bixiyey duulaan milatari oo ka dhana hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo hadda ku wajahan ama qorsheynaya inuu ku dhawaaqo liiska xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya saacadaha soo aadan. Lafta Gareen shalay ayuu goor sii horreysay waxa uu ku dhawaaqay in musharaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed ay tegi karaan Baydhabo, ayna iska diiwaan gelin karaan doorashada. Hase yeeshee hadalkaasi markii uu soo baxay, isla markiiba waxaa xilka laga qaaday, weliba si ay caro ka muuqato, Taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shubka. Xilkii markii laga qaaday intaa looguma sirin ee xalay ciidan ayaa la duldhigay guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Ilaa iyo iminkana Taliya Shubka waa xabsi guri oo magaalada Muqdisho meel uu kaga bixi karo ceriya dhul toona ma jirto. Lafta Gareen ayuu ninkani sodog u ahaa, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh intaa kuma sii ekeysanaya, waxa uu sii qaaday tallaabooyin milatari oo lagu sii dardargelinayo howlgalka milatari ee ka socda Koonfur Galbeed.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ilaa iminka sida aan ogaanay waxa uu amar military ku bixiyey in duulaan cirya dhula lagu qaado magaalada Baydhabo. Doorashada uu Lafta Gareen doonayo inuu isku caano shubana aysan ku dhacin si nabada, maadaama haddii Lafta Gareen uu isku doorto si nabada ama jawi degana oo mari doono wadadii uu maray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo 2024-kii ay si adag u dagaalameen dowladda dhexe ee Soomaaliya, laakiin afka ciidda usoo daray kagana soo adkaaday deegaanada maamulka Jubbaland. Hadda waxay taagan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu Lafta Gareen ku tijaabinayo awooddiisa kama dambaysta ah, sidoo kalena uu doonayo inuu kusoo gebagabeeyo. Laakiin xaaladdu waxay u muuqan kartaa in dad badan ay dhiman doonaan oo xabaasha la gey doono, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu go'aansaday in dhiig badan uu ku daadiyo Koonfur Galbeed. Beelaha kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee la yidhahdo Digil iyo Mirifle ayaa hadda waxay si weyn uga gadoodsan yihiin hanaanka uu Madaxweyne Xasan Sheekh u waajahayo arrimaha la xiriira Koonfur Galbeed ee dabcan sida loo maareynayo galkaasi. Wasiirada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee kasoo horjeeda Lafta Gareen ayaa iyaguna hanjabaado waaweyn hawada u mariyay Lafta Gareen, waxaana ka mid ah Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Marka la eego Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wuxuu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxayna noqon doontaa arrinta haddii ay sidan kusii socoto in dhinacyadu marka la eego ay si weyn usii kala fogaadeen marka Lafta Gareen iyo Jaamac laysku eego. Jaamac hadda dadaalkiisa ugu dambeeya waxuu ku bixinayaa inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya ama madaxweynaha Koonfur Galbeed ee soo aadan marka la gaaro sanadka 2026-ka, Lafta Gareenna sidaasi meesha looga saaro. Waanagii idiin soo tabinay oo khilaaf ayaa ka dhex jira dhinacyada Lafta Gareen iyo sidoo kale xubnaha kale ee siyaasiyiinta ay kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Mid walbana waxa uu dabcan si weyn u quudaraynaya inuu asigu noqdo doorka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la geynayo Koonfur Galbeed. Ilaa iyo iminka Lafta Gareen sida looga takhaluso waa ay adag tahay, dhinacyada hardan ayaa ka dhexeeya, xiisaduna waa ay sii kordhaysaa saacadba saacadda ka dambeysa. Haddaba wixii warar ee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay ee qayb ka noqda saaxiibada inugu xiran. Sidee buu xaal ku dambeyn karaa duulaankan amarka lagu bixiyasa? Madaxweyne Xasan Sheekh ma ku guuldaraysan doonaa mase waa ku guuleysan doonaa? Aragtidaada inala wadaag, markana ilaa daawo.
Qodobka cutubka labaad baan ka hadlayaa, difaaca iyo amniga qaranka. Qodobka mabaadi'da amniga, farqadda saddexaad, oo hay-adda amniga qaranka waxaa kormeeraya oo la xisaabtamaya hay-adaha rayidka. Hay-adaha rayidka waxaan jeclaan lahaa in lagu caddeeyo oo baarlamaanka iyo golaha wasiirada, si aanayba maaragtay wax kale u gelin. Halkan ciidamada, afarta ciidan waan qabaa, ciidamadii Soomaaliya lahaan jirtay oo sida xoogga dalka oo lahaan jiray, ciidankii cirka iyo badda iyo oo haddeer aan si fiican active u ahayn, in la xoojiyo. Waxaanan qabaa afarta ciidan oo Soomaaliya lahayd, inagoo eegayna contextigeenna, sidaynu u jirno, xaaladda aada moodid adduunka inay kasii dhammaanayso, shuruucdii iyo wixii dadka kala hagayay oo la isu xoog sheeganayo. Waxaan qabaa ciidamadeenna in la xoojiyo maaha ee wax nusqaana inaan loo samayn. Qodobadan dhammaantood waxay xusayaan waajibaadka lagu leeyahay ciidanka. Meesha waajibaad hadduu soo galo, xuquuq baa soo gelaysa. Waan jeclaan lahaa muxuu askarigu xuquuq leeyahay in dastuurka loogu xuso si hadhow ugu xisaabtamo, sida hadda uu sheegay afxadda kale generaalku. Kuwa iska xiran darajooyin waa hore ah waa inay og yihiin laftirkooda inay xuquuq leeyihiin, xidigta xilligaa markay qaataan ta kale inay xilligaa qaadan karaan ama xeerar kale lagu xuso. Marka waxaan caddaynayaa ama akidayaa, adkaynayaa ciidankeenna, ciidanka asluubta. Anigu dhal asluubeed baan ahay. Ciidanka asluubtu hawsha uu qabto waxay ka xoog badan tahay ciidamo badan shaqo ay qabtaan. Sababtu waxa weeye, ciidanka asluubta waa meeshii dilaaga iyo tuugga iyo cid walba lagu xirayey. Waxay sameeyaan farsamo gamceed bay baraan. Adduunka xabsiyadooda jaamacadaha looga soo baxaa. Marka waxay sameeyaan farsamo gamceed bay sameeyaan, waxay ku sameeyaan asluubtii oo dhan. Waxaa laga yaabaa qof dembi loo xiray isagoo toosan inuu ka soo baxo. Ciidanka asluubta waxaan qabaa in la xoojiyo maaha inaanan xilligan u qalmin inaan dhahno ama hay-adaha laga dhigo ama uma qalanto. Ciidanka NISA waxaan ku xoojinayaa oo aan halkan iyada laftirkeeda dardaarankay ku darsanayaa, qof ciidan NISA u shaqeeya in la bartaba inaynan ahaynba wax sharci ah, waayo ciidanka NISA wuxuu ka.
Ka shaqaynayaa sirdoonkii gudaha ah iyo mid dibadda ah. Marka qofka in la aqoonsado isagoo macallin jaamacadeeda waa inuu sirdoon noqon karaa, isagoo asluubta ka shaqeeya waa inuu sirdoon noqon karaa, isagoo shaqo kala haysta, laakiin identitygiisa haddeerna waxaa jirta in qofku ID kaarkiisii nisada ahaa uu qofka siinayo oo ku faanayo maaragtay inuu nise yahay, taasoo aan sharciyan ahayn inuu la aqoonsadaba qofka ka shaqeeya ama ku hawl leh. Halkan wasaaradaha ama golaha amniga, qodobka 179, wasaaradaha ku jira runtii waa kuwii ugu habboonaa, waan uga mahadnaqayaa, sababtoo ah marka la eego amniga, wasiirka maaliyadda dee waa waxaa lagala hadlayaa maaliyaddii, cadaaladii, xabsiga laftirkiisa wuxuu hoos yimaadaa iyo ciidanka asluubta wasaaradda cadaaladda, gaadiidka iyo duulista hawada iyo eerboodada oo ah meelihii amniga laga kantarooli lahaa, wasaaraddii amniga, arrimaha gudaha. Runtii waan bogaadinayaa, waxaanan leeyahay waa intii ugu habboonayd in laga qayb galo. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waa ciidan qaran oo la xuso oo xilli hore soo bilaabmay, waxaana ka maqan oo hadaaye Janaraal Bashiirna uu xusay, ciidamadu tafiiray sii lahaayeen. Ciidankii forestryga la ohan jiray ama ilaalada deegaanka waan jeclahay in dib loo sii cesho, sababtoo ah waddankii oo dhan dhulkii xooluhu daaqayeen iyo dhulkii kale waxaa moodaa in la deegaameeyey, inaanay waxba kala xadidnayn, in dhulboob lagu wado dadkii ay qof walba iska xiranayo intuu doono. Marka shuruucdii iyo waxyaalihii lagu soo saari lahaana wasaaradaha ku shaqale inay soo diyaariyaan. Ciidanka booliiskuna hoos imaanayay, ciidanka booliiska oo ciidan bulshada hoos ula shaqeeya iyo kaa booliiska ah oo guud iyo kaas forestryga ah. Midda kale, ciidanka booliiska qaranku guud ahaan waxaa laga rabaa xarumaha maamul goboleedadoo dhan inuu xafiise ku leeyahay kana howlgalo, oo federaalka iyo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah inay kala miirmaan ma aha, waa inay shaqooyinkooda isku jiraan si loo xoojiyo guud ahaan amniga iyo wada shaqaynta guud. Boolisku wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda amniga. Marka halkan ah farqadda labaad oo 181 oo odhanaysa booliska federaalka oo hoos imaanaya wasaaradda ay khusayso, ay khusaysada ha laga daayo, wasaaradda amnigu hoos yimaadaa, wasaaradda amniga ha lagu qoro. Ma qabo anigu wasaarad kale in maadaama wasaaradda amniguba ay jirto in wasaarad kale lagu sheego. Ciidanka booliska iyo ciidamada asluubta oo federaalku marka loo eego maamul goboleedada, waxaa laga yaabaa in ciidanka qofkii xirfad lahaa ciidan iyo qofkii sarkaal soo ahaaba uu federaalku wax u soo doonto. Marka waxay taraysaa inay maamul goboleedada interrelation yeeshaan, ay tababaraan, isdhex galaan. Marka taasaan waxaan ku boorinayaa in ay xarumahoodaas xoojiyaan. Farqadan shanaad, xukuumadda federaalka ayaa dejinaysa siyaasadda guud ee halbeega qaab dhismeedka qorista xilalka dallacsiinta. Waa inuu jiraa xeer qoran oo ciidanka dhiiri gelinaya ama xuquuqdoodii ay ku helayaan, waayo ciidanka haddeera iyo ciidankii Soomaaliya marka loo eego xuquuqahay heli jireen aad bay u kala wen yihiin. Ciidankii hore ciidan xuquuqdoodii oo dhammaystiran haysta ayay ahayd, waddankuna sida waa ka duwanaa. Marka dee ciidanku waa waalid iskuul dhiganaya, aad ogtii maanta lacagta layska qaado, guri kira ah ku jira, si maaragtay loo hagaajiyo waxaan community policingka la dhaho, ciidankii iyo isu soo dhowaadaan bulshadu inay helaan iyaguna waxay xuquuq u lahaayeen dowladda ku helaan. Qodobka 83, hay-adda sirdoonka. Hay-adda sirdoonka waa hay-ad annagana xeerar badan baan u ansixinay labadeenna goloba, qaab dhismoodkooda iyo awoodahooda intaba ka sheekaynaysay. Sidii aan kula ballamayna waa qabaa inay identitygooda aan la ogaan, lana xoojiyo waxqabadkooda, runtiina inay hubaysmaan duruuftaa keenaysa, duruufta aan maanta ku noolnahay. Afarteenna ciidan qaranba waa inay hubaysan yihiin oo xoogaysan yihiin, waayo waxaan ku dhex jirnaa dagaal gudaha oo xoog badan. Waxaanan u bisilnahay oo u ceerinnahay in ciddii doonta ay isku dayi karto waddankaas qaniga ah oo haddana maaragtay ishaysayska ku jira muddo 40 sano ku dhow.
Waxaan xubnaha ciidanka farqadda labaad oo qodobka 184 waxay odhanaysaa: xubnaha ciidanka waa in lagu tababaraa wadaniyad, asluub, wanaag, tixgelin iyo hoggaaminta dastuurka iyo xeerarka kale. Waxaasoo dhan waxaa keenaysa marka uu helo xuquuqdiisa. Askarigu waa inuu mushaharkiisa helaa. Haddii aynu shidaal iyo dhaqaale fiican helnana, cidda ugu horreysa oo mushahar loo kordhiyo ama xuquuqdooda sida hoy iyo maaragtay waxbarasho carruurooda helaan in loogu horreysiiyo, priority-ga koowaad la siiyo ciidanka Soomaaliyeed anoon kala saarin ayaan odhan lahaa. Markaas ayay noqonayaan kuwa ixtiraamo sharciga, kuwa ixtiraamo maaragtay bulshadooda, lana shaqayntooduna ay soo dhowaato. Anigu markii hore waxaan filayay maanta in la sii wadayo doodii hore oo runtii aan islahaa wax badan ka geyso. Marka in yar baan dib u jaleecayaa, ismana qorine, maadaama ii yeedheen gruubka meesha fadhiya inaan halkaa wax ku daraan rabaa. Qodobka 163, mabaadiida layma qorin aniga, yaa i qoray? Idinkaa ii yeedhay. Qodobka 156, baaxadda iyo qaab dhismeedka shaqaalaha rayidka ah. Shaqaalaha rayidka anigu saaka usoo diyaargaroobay. Shaqaalaha rayidkuna waa meel runtii muhiim ah, ayna mudnayd 2 iyo 3 beriba in la siiyo, sababtoo ah percentage-ka Soomaalidu wadamada future-ka fiican baan anigu u arkaa, sababtoo ah 70% dhalinyara inagu badan waxbaratay, fursado heshay jaamacadeed, shaqana aan haysan. Marka waxaa lagu xusay bogogan oo dhan shaqaalaha rayidka ee dowladda u shaqeeya, shaqaalihii kaloo hay-adaha u shaqaynayay